Dowladda Qatar ee ka tirsan Khaliijka Carabta ayaa kusoo biirtay loolanka wadamo kala duwan ay sida weyn ugu jiraan sidii ay xiriir dhow ula yeelan lahaayeen dowladda Somaliland, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kasoo horjeeda dowladnimada Somaliland. Dowladda Qatar ayaa qaadatay tallaabo ay gebi ahaanba si toosa ugu bahdilayso ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay si toos ah ugu muujinayso qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanadeedu inay yihiin kuwa mar walba bannaanka soo dhigaya awoodaha iyo iskudayada gaarka ah ee saameynta yeelanaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayayey inuu ka qayb galo shir caalami ah oo dowladda Qatar ay si toosa u martigelinayso, islamarkaana ay isugu imaanayaan in ka badan 20 isugu jira madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona boqolaal ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda caalamiya. Balse dowladda Qatar ayaa qaadatay tallaabo la mid ah tallaabooyinkii ay dhowaanahan qaadaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo ahayd in si toos ah loo casuumo Somaliland booska Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toos ah u dhex fadhiisto madaxda kala duwan ee caalamka. Arrintan waxay u muuqataa inay ku baraarugeen inta badan wadamada kala duwan ee sida weyn isha ugu hayay, islamarkaana uga fakarayay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ahayd in dhinacyadu ay saameyn ku yeeshaan, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay abba qaadan lahaayeen, sidoo kalena ay meel marin lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda. Waxaana xaaladan ay muujinaysaa mar kale in lagu guda jiro xilli iyo waqti aad muhiim u ah oo bannaankaa soo dhigaya sida loogu baahan yahay awoodaha, iskudayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si weyn u wajahaan. Taas ayaana waxa ay ka dhigaysaa islamarkaana ay muujinaysaa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si bareer ah marba marka ka dambaysa ay uga fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waana tan muujinaysa in lagu jiro xilli aada wakhtigu uu muhiim ugu yahay, islamarkaana ay dhinacyadu ka baaraandegayaan kana fakarayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda. Tan ayaa ka dhigaysa in la joogo xilli iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muuqdaa in siyaasadda arrimaha dibadda uu si weyn ugaga adkaaday dhinaca Soomaaliya, islamarkaana uu soo dhoweystay xiriirna la yeeshay wadamo kala duwan oo aysan Soomaaliya wax tallaabo ah ka qaadi karin, tallaabooyinkooduna ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si dhab ah bannaanka u soo dhigaya iskudayada iyo awoodahoodii oo lama jaxaabinayo, islamarkaana dowladda Somaliland ay si walba awood gaara u muujinayso. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas ay si gooni ah uga fakari lahaayeen. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu u muuqdaa in ay dhinacyadu ka fakarayaan qorshaynta iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta yeelanaya, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay inay dhinacyadu qaataan tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta yeelanaya. Waxaana tani ay muujinaysaa isbeddel toos ah oo si walba u saameynaya iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo xaaladaha gaarka ah ee saameynta leh, taasoo ka dhigaysa bannaankana soo dhigaysa in lagu guda jiro lana marayo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa. Dowladda Somaliland waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toos ah u dhex fadhiisanaya madaxdii ugu sarreysay ee caalamka. Sidoo kale qaab heer sare ah ayaa loogu soo dhoweeyey waddanka Qatar, halkaas oo dowladda Qatar ay muujinayso baahida weyn ee ay u qabto xiriirka ay la yeelanayso Somaliland iyo sida ay rabto xiriirkaasi in uu u ekaado. Waana arrin kale oo iyana mudnaanteeda leh iyo sidoo kale tallaabo kale oo ka dhigaysa in si weyna ay dhinacyadu uga fakarayaan una meelmarsanayaan inta badan qorshayaashooda. Xaaladan ayaana ka dhigaysa caddaynaysa oo bannaanka soo dhigaysa in lagu guda jiro Xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale tallaabadii ugu habboonayd ee ay dhinacyadu qaadan lahaayeen. Xaaladan ayaana waxa ay ka dhigaysaa mar kale in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas kor loo qaadi lahaa. Soomaaliya waxaa ka soo haray caro, qaylo, oohin, warqad qoris, cadaawad iyo sidoo kale dacwo aan meel lalahayn, taas oo ka dhigaysa in si weyna marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo laguna jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen guud ahaanba go'aanadooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagu waxa uu u muuqdaa inuusan dheg jalaq u siin dhammaanba eedeymaha, culaysyada, dacwadaha iyo qayladhaanta ay samaynayaan kooxahan fadhigoodu yahay dhanka Xamar. Waxaana dhammaan arrimahaasi ay u muuqdaan in hadda saamayn toosa aysan ku lahayn marka laga hadlayo siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo iyadu ah siyaasad si toos ah u degan, xaaladeeduna ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Tani waxa ay mar kale bannaanka soo dhigaysaa in lagu guda jiro lana marayo xilliyadii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen, islamarkaana ay muujin lahaayeen go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu halkaas la tegayaa qorshayaal muhiim ah oo muujinaya isbedeladooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gooniya uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Waana tan keenaysa in la joogo laguna jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen go'aaminta iyo meelmarinta tallaabooyinkooda, taas oo ka dhigaysa mar kale in la joogo laguna guda jiro xilli Somaliland ay si weyn dunida u barayso macnaha Somaliland iyo waxa ay tahay jamhuuriyadda. Waana tan ugu muhiimsan ee isha lagu hayo. Arrimahan isbedbedeladooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooduba waxa ay muujinayaan islamarkaana ay caddaynayaan in loo baahan yahay weji cusub iyo sidoo kale qorshayaal. Waxaana dowladahan inta badan ay si toos ah uga niyad jabeen Soomaaliyadii ay taageeri jireen oo ay arkeen inaysan soo kabanayn, awood soo heleen, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo dhinacyadu ay samaynayaan, taas oo bannaankaa soo dhigaysa awoodaha iyo sidoo kale tallaabooyinkoodu inay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, ayna tahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay qaataan oo meel mariyaan go'aanadooda.